Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaama walaalkiin Mahdi Media Channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, please subscribe, like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaameynaa. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay, haddii aad ku cusub tahay channelkayga, please subscribe saar, like, share, comment intaba ka bixi. Subax walba waxaan jeclahay inaan update cusub idin soo siiyo, insha Allah, qaabka aan u quudiyo, maxaa la dhihi jiray, xayawaanadan. Inta badan waxay igu soo duceysiin inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad iga siiyo. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaa ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay naga siiyo daawashada aad daawanaysiin ama aad share garaynaysaan, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Koleeto update-kayga mar walba saanu online u yahay. I should make online every time, every day, every minute, every moment, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Kulley indadoxi aa la dhahaa, indadoxi, indadoxi aa la dhahaa. Waxaa waaye xayawaanada in la quudiyo waxa waaye inta badan aaday u fiican tahay. Asxaabta, si aad igu soo duceyseenbo, insha Allah, Ilaahay dartiisaan u quudinaynaa. Ilaahay dartiisa annagana Allah noogu quudiyo, insha Allah. Idinkana dhammaanteenaba, cidda daawanaysa, cidda share gareysa, cidda isla markaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo saaxiibkiisa u share gareeyo, waxaan leeyahay. Midda kale waxaa leedhahay ka kala bixi korka isku tubmaya. Marka saas darteeda aan weel walba meesha u dhigay, jili waaye macnaha, jili walba meeshaan u dhigay, qof walba si uu jaanis u helo uu u cuno micnaha, hadduu Ilaahay idmo, si fresh ah oo kaala araga. Hadda waa kana kuley qaabka waa ujeediin, waa qaabay si kale wax ma u taqaaniine. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, qof walbana waa khanjahaas buuxsaday, saa ujeediinbo. Haddii khanjaha aa buuxsatidna, waxaa waaye tartiib meelaa fadhiisaya, mugtahay, ma jirto macnaha si oo korka layska fufuulaya ma jirto. Waa kana qof walba tartiibkiisa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Asxaabtana ka rajaha, dadkaas horta waa dhergeyn, waa ujeediin. Asxaabtana ka rajaha, insha Allah, inay share gareeyaan, like ku qabtaan si ay dad kale u arkaan. Maxaa la jiri waxa aan meesha ku hayo, ukuna meesha taala, laakiin ukuntaas mar hore aana cuni, micnaa anaa cuni. Ada waxa waaye arsaaq sii adna ka arsaaqeyso Allah, arsaaq sii adna ka arsaaqeyso. Waxa uu arsaaqeysay meeshaan waxaan umaleeyaa diiqa ka maqan, diiqa ka maqanna shalay aan ku fadhiista micnaha. Saan waa adee say inka u quudiyeysid, waxaa la arkaysaa adoo hal mar halkoo ku fadhiisti la is arkay, halkoodan ku fadhiisina kaala arag waa cungna miirkan u celini. Marka asxaabta, idinkana waxaa waa idin soo gaari doonaa, waa idin soo gaari doonaa, sababtoo ah mar walba waa fiirsatiin, like-taa saartiin, subscribe, dadka u share gareysiin. Waa ogahay dadka waa u share gareysiin, maasha Allah. Isaga isaga. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay markane sii badiya share-ta, sii badiya si aan dad badan ku helno micnaha. Share-ta sii badiya, insha Allah, daawashada badiya, subscribe kusoo badiya. Waxa waaye ajir aa laga helaa, ajir aa laga helaa, insha Allah, hadduu Ilaahay waa daawanaysiin. Waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid ah in aad markaas idinkana aad qoonle keensatiin ama doora keensatiin ama digaag si u taqaaniin aad keensatiin, kadibna maxaa la dhihi jiray aad quudin bilaabtaan. Macnaha meesha waxaa ka imaaday adoo wax suubiyay, wixii suubiyayaa dadku daysada. Macnaha wax aad suubiyeysidna wax wanaag leh waayo, wax xumaan eh ma jirto. Wixii oo wanaag aad suubisa haddii lagu daysado, taas micnaheed waxa waaye, hadduu Ilaahay idmo, xayawaano badan oo meel kale ku dayacan waxay helayaan in la quudiyo ay helayaan. Ulajeedka micnaha hadda aan usoo duubayo oo hadduu Ilaahay nafta nagu simo oo dadkana ay u daawanayaan asaas ah. Waxaa laga yaabaa qoonleyaal meel inay ku dayacan yihiin, door inay meel ku dayacan tahay inaad keentid, adigana hadduu Ilaahay masaaxiib aad la noqoto, saanoo kale u quudiso. Waxa waaye Ilaahay ajiraskaa siiya, xumaan ma sameynaysid. Hadduu Ilaahay xumaanta Allah naga dheereeyo, khayrkana Allah na soo aadiyo Ilaahay idinkiis. Mar walba in lagu duceysto aaday u fiican tahay, dadkana inay isu duceeyaan waa fiican tahay. Waa ogahay mar walba ay soo duceysiin, anna khalbiyan aan idinku soo duceeyaa, caadi haddeertaan waa idin sheegaa, waa idin duceeyaa, sababtoo ah Ajir iyo xasanaad Allah naga wada siiyo. Haddii aad daawanaysid, aad fiirinaysid, ajir iyo xasanaad aa heleysaa, sababtoo ah xayawaanaan quudinaya meeshaan joogo. Xayawaankii adigana waxa waaye aa fiirsanaysaa, ducaa soo gemoosaa. Intaasba waxa waaye ummadda islaamka ay ka dhexaysaa meel walbo adduunka ay joogaan. Meeshaanaa loo soo kharaab doonta, saa ujeediin, waa laga soo tegi bariiskii. Ana intaa walax laga aruuriya wixiis yahayn ma ogi. Wax la arkaaye ma aha, macnaha ayaga le arkayaan, qoonleyda le arkayso. Wax yariis oo dhulka maska soo baxay kaala ada sheeg aa la khaniinoyaa, waa la cunoyaa macnaha. Erika axbaabi ama asxaabta, waxaan idin leeyahay waagaasa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Share gareynta iyo like iyo commentiga intaba idinka waayo. Maxaa waxyaab leh cunooyin waxyaab leh. Ilaahay yaabo, Ilaahay yaabo qur-aankiisa noogu sheega: in Allaha yarziqu man yashaau bikayrin xisaab. Walax aan la arkayna la isku cunaa. Waa kana adi ma arkaysid, laakiin ayaga Ilaahay waa tusi. Waxa yiriisoo dhulka soo baxaya waa dhulka. Waxaan dareemayaa inas dhulka soo baxay. Wixisiyahay ma og, laakiin Ilaah ku caalame asaan loo cunoyaa. Waxaa waaye meeshii ununka baasta iyo bariis iyo aan ka cuneyni iyo hilib iyo dhayle iyo waxa iyo calooley iyo haddis Ilaahay kuuron yahay yaa mijimi iyo aan ka cuneyni ununka. Waxa waaye iyagana bariisay cunaayaan, misiga cunaayaan. Ninkan hadda waa kana waxaa istaagan yahay, aniga waa kishti kelida waa socdaa. Marka dadkaana intay ku shamuumayaan mugo meeshana waxay u eg tahay waan la isku dagaaloya haddana waryaa nagaleexa dad kale xaggay joogaan kan ah kuwaay. Dagaalka adduunka ka dhici rabo macnaha. Ada aragay waa ka walaxa la macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iskugu talgal aa cunaysaa. Haddii Ilaahay iskugu talgalin maba cunaysid mooye. Wax macaan waa malaa wax la isku dagaaloyo ayagoo macyaade koleeto. Dagaalka joojiyaya, tartiib aloo quuta waryaa. Waa la sheekaysu hooyaa horna waa la iska ay. Ilmaha waa la canaan hooyaa, adoogiis waaye, iyagana waa diidooyin kaaraya waxaas. Koley wax macaanaa ku jiro meesha oo ayaga u macaan, annaga arkeynan iyo ka arkayaan. Asxaabta, marka meel walbo adduunka aad ka joogtiin waxaa idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ani iyo qoonleydeeda iyo dooradeyda waxaan idin leeyahay daawasho wacan, daawasho wacan dhammaan. Hala share gareeyo qofkii ku cusub.
Waxaa waaye qofkii ku cusubna hadduu Ilaahay idmo hasoo labo waxyaabihiisoo laba soo labo subscribe guduudka meelahaas ku yaal iyo hasoo labo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Our days on the coast is something beautiful. We got pulled.